Markaa maanta waxay noo xaqiijiyeen komishinka doorashooyinku, si maalin horena ay u soo saareen timelinekii, in timelineka wax walba ay ku soconayaan oo aan wax dibudhic aanu jirin.
Waxba kama jiraan, majority waa wallahi waxba kama wax warwara komishinka kama qaban. Intaas way socotaa, way socotaa, on the process, waana si fiicanna way u dhaci doontaa.
Halkan waa afaafka hore xarunta komishanka doorashooyinka. Waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah ururada siyaasadda oo maanta ka qayb galay kulan albaabadu xidhayen oo dhex maray komishanka doorashooyinka, xisbiyada qaranka iyo weliba ururada siyaasadda. Arrimaha kulankaasi lagaga wada hadlay ayay warbaahinta u xaqiijiyeen, waxayna carabka ku dhufteen in laga wada hadlay xaaladda doorashada iyo wakhtigan halka ay marayso. Ururada Rajo iyo ururka Shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu ka qayb galnay kulan ay komishinku noogu yeereen, kulankaasoo ahaa isxog waraysi, islamarkaana shaqada ay komishinku wadaan oo runtii aad u fiican oo shaqo fiican ay qabteen. Howlaha shaqaduna iyo stabiska komishinku ee amba shaqaale ha noqoto amba qalab ha noqoto, waxaan meel fiican inay marayaan ay warbixin noo sheegeen. Runtii waanu ku qanacnay, waana warbixin fiican. Diyaargarowga doorashada iyo inay komishinku shaqo fiican qabteen oo ay doorashadii la gelayo loo diyaargaroobayo ayuun baa nuxurku ahaa. Arrintaas way socotaa, way socotaa, on the process, waana si fiicanna way u dhaci doontaa. Shaqooyinka komishinka inay diyaar yihiin oo shaqadii intii badnayd 70% qabteen, waxa dhimanna ay qabanayaan inay ku kalsoon yihiin. Waxba kama jiraan, majority waa wallahi waxba kama wax warwara komishinka kama qabno, wax warwar kama qabaan, way hayaan intooda badan. Wax warwaran lagama qabo arrintaas.
Waa in doorashadii ay diyaar tahay oo aanay jirin wax alaale wax dibudhac abuuri kara oo bulshada reer Somaliland loo sheegi karo oo markaa maanta taagan. Waxa weeye doorashada waqtigeeda ku dhacaysaa. Muhiimadda weyn aan komishinka doorashada sugunna waxay ahayd in la is-update gareeyo, maadaama imika muddo ilaa 2 bilooda aan dib isoo arag oo aanay hoggaanka ururada iyo xisbiyada iyo komishinka doorashooyinku ay kala maqnaayeen, shaqana lagu kala maqnaa. Marka maanta waxay noo xaqiijiyeen komishinka doorashooyinku, si maalin horena ay u soo saareen timelinekii, in timelineka wax walba ay ku soconayaan oo aan wax dibudhic aanu jirin. Wixii yaabaha yaryar technicalkaana oo ay ka mid tahay biometricska iyo maxaa sheegaayey dhaqaalaho wax ka dhiman yihiina, intaana in meel wanaagsan ay wax marayaan oo aanay wax nagu dibudhac keeni karaa aanay jirin ayaan isla afgarannay. Aad iyo aad baanu komishinka doorashooyinka ugu mahad celinaynaa. Hawshaas si fiican bay u dhammaatay runtii. Iyada laftirkeedu waa aad iyo aad muhiima. Way jiraan saaad sheegteen in guddoomiyaashii ururada qayb ka mid ay ka maqan yihiin. Waxaa iyadana runtii si guud Somaliland ugu taalla in wixii caqabada doorashada dib u dhigaya in markaa la wada xalliyo, gacmotir wax ku geeyaan. Komishinka doorashooyinka talooyinka laisla qaato waa ka mid bay ahayd in wixii tabasho qaba in laisla xalliyo. Annaga ka urur ahaan iyo madaxda xisbiyadana iyo hogaamiyaasha siyaasaddana, waxa weeye waxaanu si gaara isla afgarannay in wixii doorasho caqabad ku keeni karana in si midaysan looga wada shaqeeyo, oo uu ka mid yahay waxa weeye tiimamkaa diidan doorashada inay dhacdo ee cabanaya. Marka taana insha Allah waxaanu rajaynaynaa in si dhaqsaa loo xalliyo haddii la idhaahdo. Aad wax nafli ma dhinna, wixii dhimana insha Allah inay dhawaan dhammaystiran baan rajaynaa haddii la idhaahdo. Ha.
Cabdirasaaq Coomiye, Cabdiqani Xabiib, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.